Xildhibaan Axmed Nuur Gureeji oo ka mid ah xildhibaanada Somaliland ayaa cadaalad darro ku tilmaamay in deegaanada qaar aan weli loogu gurman abaarta. Warbixinta warkan waxaa soo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Ibraahim.
Ilaa maalin qura ma aragtaan heestan quruxda badan ee tifiyada ka baxda laydhaa dhaayaha aragtida fayoobi waddanka dhismayay arkaan, la dhagax dhigayay arkaan, halkan maqas wax lagu jaraya lama arko.
Shirkiisan jaraa'id uu ku qabtay aqalka golaha wakiilada Somaliland, xildhibaan Axmed Nuur Yuusuf Guruuje oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa waxa uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uga mahadnaqay fasaxaadda uu fasaxay shidaalka, isagoo dhanka kalena eedeymo kulul u jeediyey guddida abaaraha Somaliland. Waa kan xildhibaanku arrimahaasi ka hadlaya.
Shalay madaxweynaha waxaa ka soo yeedhay go'aan ku saabsan shidaalka oo dadka oo dhammi aada iyo aada iyo aada ugu farxeen, soona dhoweeyeen, aadna uga mahadnaqeen. Markaa anigoo ku hadlaya oo ka jawaabaya dareenka shacabka ee aanu matalaadiisa halkan u fadhino, waxaan madaxweynaha halkan ka gaadhsiinayaa mahadnaq iyo taageero iyo bogaadin ku saabsan arrimihii shidaalka. Waxaana leeyahay madaxweyne, mar walba waxaanu halkan u joognaa dareenka dhabta ah ee shacabkaaga inaanu ku soo gaadhsiino, waayo annagu wakiiladii shacbigaanu nahay. Habeen iyo maalin annagaa dadka dhex fadhina, waxay tabanayaan iyo waxay dareemayaan ayaanu ku soo gaadhsiinaynaa. Mar kasta oo aad qaadato go'aan ummadda ka farxinayana waxaanu ku soo gaadhsiinaynaa mahadnaqooda. Cadaalad maaha inaanu markaa wax qaldan yihiinna kuu sheegno, markaa wax saxan yihiinna aanu aamusno. Taasi ma aha wax cadaalada. Marka aad wax saxdo waanu kugu mahadnaqaynaa. Markaa madaxweyne waxaanu ku leenahay maanta waad mahadsan tahay, halkaa ka sii wad, mar walbana dadkaaga dhegayso oo madaxweyne dadkaaga u jooji oo u jiifi talada oo u janjeedhi, oo mar walba wixii aan shareecada islaamka ka hor imanaynba wixii dadka dani ugu jirta yeel. Annaguna waanu kugu garbar taagannahay, ummadaaduna waa kugu barbar taagan tahay, Ilaahay xaggiisana saasaad ugu dhowaanaysaa. Markaa madaxweyne, adiga maanta waxaan mahadnaq iyo bogaadinahayn kuuma hayo. Dadka u haysta in anigu inaan madaxweynaha wax gaara ku haysta ama si gaara u diidaynayana waxaa le maanta baarka anigu dadku maan u hadlaaye. Madaxweynuhu markuu dadku wanaajiyo qofka koobaad ee hambalyanaya baan ahay. Taas waa intaa. Qodobka labaadaan ka hadlaya waa guddida abaaraha. Waxaad moodaa juqraafi ahaan iyo siyaasad ahaan iyo maamul ahaan in Somaliland loo qaybiyey laba qaybood oo kale ah, bari iyo galbeed. Marka bari laga hadlayo waxaa laga bilaabaa gobolka Togdheer xuduudkiisa halka ugu soo galbeedaysa. Marka galbeedka Somaliland laga hadlayana waxaa laga bilaabaa galbeedka Hargeysa. Sidaa darteed waxaa meesha ka baxay deegaan la yidhaahda Candho Dhexe oo aan bariga Somaliland la xisaabsanayn, ka galbeedna aan xisaabsanayn, oo halkaa lagu ilaawey. Deegaankaasi wax alla wax qorshaa oo ku jiraaba ma jiro. Waana arrintii aan beryihii u dambeysay oo dhan iyana aan ka hadlayay. Tusaale waxaa inoogu filan guddidii abaaruhu waa kuwii maalintii dhaweyd darhaad baxay. Waxay ka bilaabeen safarkooda tuulada ugu sokayso gobolka Togdheer ee ku taallo wax ka yar 2 kilomitir xuduudka gobollada Maroodi Jeex iyo Togdheer. Tuulada Harasheekh bay ka bilaabeen, waxaanay socon doonaan ilaa Sool iyo Sanaag halka ugu dambaysa. Goordhowna sidii caadada ahayd galbeedkaanu qaban doonaa bay odhan doonaan oo galbeedka Hargeysa ka bilaabay. Deegaankaa Candho Dhexe dee moojicida ku hadlaynayaan. Waxaanu isweydiinaynaa talow deegaankan koonfurta iyo beriga Hargeysa ma Puntland ba? Miyaanu isagu Somaliland tan la sheegaya aanu hayno, aanu dad waddanka ka tirsanayn? Xitaa booqashada maxaa u diiday guddida abaaraha? Ilaan abaartu halkanba way ka jirtaa. Deegaankan waxaa yaalla dadkii abaaraha ka soo qaxay gobollada fogfog ee Ogaadeeniya, waxaa yaalla dadkii xeebaha Somaliland ka soo guuray. Dhammaantood way wadayeelaayiin, way baadlaayiin. Booyadda biyihii waxay maraysaa 4 milyan ku yaalla xaafadda Guryasamo ee magaalada bartankeeda iyo MCH-ka Salaxley waxba uma dhexeeyaan. Wax MCH oo deegaanka intaa le ku yaallo kale ma jiro. MCH-ka Salaxley iyo ka Sabawanaag oo 180 kilomitirna waxba uma dhexeeyaan oo MCH kale uma dhexeeyo. Dhakhtarkii Sabawanaag waa xidhan yahay.
Wuxuu xulayay shaqaalihiisii oon mushaar lahayn iyo dawola'aan xilligaa abaaraha iyo lagu jiro nafaqadarrada. Hay'ad baa awal gacanta ku hayn jirtay cisbitaalkana, dadkaa dhistay. Hay'addi way ka baxday oo mashruuceedii baa dhammaaday, shaqaalihiina wuu iskaga yimi, dawana ma taallo. MCH ka itaalka daranee Sabawanaag waxaa ugu soo xiga ka ku yaalla tiyaatarka Hargeysa oo 180 kilomitiraysna. Deegaankaasi sidaas u caafimaad ka yahay. Biyo waa anigii sheegay in 510kii ceelee la sheegay biyaha ahaa aan hal riig loo qodin. Waxaa ka dambeeyey 32 ceeloo wasiirka howlaha guuda Cabdilaahi Abukor yidhi 2 3dii sano u dambeysay baa dowladdu jeebkeeda ka qotay ama miisaaniyaddeeda. Kuwaana deegaanka ah hal riig lagama qodin. Waar waxaanu leenahay, haddii de waddanka cadaalad darradiisa sin loo wado, xagga samadaa laynaga ganaaxi, oo waxa abaaraha soo noqnoqonaya iyo ictiraafka inaga raagay noogu wacan waa cadaalad darrada. Dee dadka cadaalad buu dalku u baahan yahay. Oo weliba madaxweyne, adigaa waddanka cid walba uga aqoon badan. Deegaankan Candho Dhaxa laydhaana magaca adigaa bixiyo waktigii halganka. Waxaa tidhi waa deegaan muhiima oo Hargeysiya Berbere isku xidha oo si wanaagsan halganka ugu jira. Madaxweyne, deegaankii Candho Dhexe waagii halganka waa la jeclaa. Waa deegaankii aad baa joogi jirtay, waa deegaankii aad Axmed Siilaanyo guddoomiyaha Salma ku soo dhaweysay. Dee madaxweyne, maanta markaynu barwaaqo helay, deegaanka Candho Dhexe maxaa lagu nacay? Miyaa laga maarma? Waxaanu leenahay deegaanka Candho Dhexe siduu weligaa u halgamayey ayuu iminkana waddanka u jecel yahay, laakiin xukuumaddu ha u soo jeesato oo dadka si isku mid ah ha u eegto. Hadalka aan ku soo celcelinayo si loo hubsado, waxaan iyana u soo jeedinayaa hay'adaha samafalka ee caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah iyo saxaafadda iyo xitaa xisbiyada mucaaridka baldeegaanka inay booqdaan oo waxa aanu ku hadlayno soo egaan. Ilaa maalin qura ma aragtaan heestan quruxda badan ee tifiyada ka baxda laydhaa dhaayaha aragtida fayoobi waddanka dhismayay arkaan, la dhagax dhigayay arkaan, halkan maqas wax lagu jarayo lama arko.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.